Tiradan qaxootiga oo ka koobnayd ilamaa toddoba qoys ayaa ka soo haajiray waddanka Yemen ee ay dagaaladu ka socdaan, waxaana ku soo dhoweeyey xeeliga badda magaalada Saylac mas-uuliyiinta gobolka Salal oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Salal Mudane Cabdirasaaq Waabir Rooble, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Dhamme Haaruun Siciid Cali iyo taliyaha laanta socdaalka ee gobolkani Salal Gaashaanle Fu'aad Caabi Ismaaciil.
Baa soo qixisay nina meesha dalkiisa kama soo dhaqaaqo. Runtii ka gobol ahaan aad baan ugu mahadnaqayaa yacni taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha oo ku dadaalay iyo taliyaha socdaalka oo ku dadaalay sidii dadkani si nabada ay badda uga soo degi lahaayeen Saylac. Halkan ay soo dejiyeen ilaa xalay tooliye ilaa saaka iyaga ayaa hayay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay u daryeeleen, ay biyaha iyo baadka waxay hayeen ay ula gaadheen, waan u mahadnaqayaa.
Waa qaxooti madaxeed, qaar kalena way soo socdaan, kuwa degmada degaya iyo kuwa dhaafayana way leeyihiin. Markaa badha saabka, taliyaha socdaalka, taliyaha booliiska, madaxa caafimaadka gobolka, dhammaantood, maadaama aan maanta guddoomiyihii degmada, maadaama aan halka ku dhannahay, anigu ciidan badeed ahaan intay badda berriga soo gaadhayaan ayuun baan anu mas-uuliyaddooda haya, laakiin berriga markay u soo degaan hay-adahan kale oo dhan baa ku shaqa leh.
Waxaan ugu baaqayaa hay-adda UNHCR, MMRC, hordhac qaxooti oo shalay iyo maantaba ka soo galay degmada Saylac, lana saadaalinayo inay kuwo kale ku xigaan. Waxaan filayaa sida looga bartay MMRC inay shaqadeeda iyadii NDRC shaqadooda ka qabsadaan gobolka Saylac, Salal, oo degdeg noogu yimaadaan, waxtarkoodana muujiyaan. Iminkana waxaa ka soo degay meesha shan qoys oo aad u dhibaataysan, aragtidoodana aad ka arki doontaan halkan. Waana idin soo gudbeyna shalaytana 15.
Maxamed Cawaala Daahir, Radio Hargeysa, magaalada Saylac.